Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadihi ila ywm addiin. Ama bacd, waa darsigeeni 32aad duruusteeni siirada ahayd. Waxaynu ku jirnaa ghaswatu Khaybar oo qaswo aad iyo aad u layaab badan ahayd. Nebigu calayh salaatu wasalaam markii uu waxa weeyaan heshiiskaa la qortay ayaa nebiga calayh salaatu wasalaam gabadhi doontay inay disho. Qisadii buu sheekhu tilmaamaya. Waqad ahdat ilayhi imra'atu min yahuud, gabadh yahuuda baa nebiga u soo hadiyeysay, yahuuddii Khaybara, reer Khaybar. Wahiya Zaynab bint Alxaaris weeye, imra'atu Salaam binu Mishkam weeye, gabadhii Salaam binu Mishkam. Shaatan lax bay u soo hadiyeysay, masliya ay moofaysay, masmuuma oo sumaysan. Falama intahasha min diraaciha, markii nebigu goostay garabkeedii, dhudhunkeedii nebigu uu huray, rasuul garabku jeclaa, deedna garabkii bay sumaysay, hilibkiiba. Markii nebigu goostay, akhbarahu diraac, dhudhunkiibaa nebiga u warramay annahu masmuum, inuu sumaysan yahay. Gacantiiba dhudhunkii baa nebiga la hadlay, hilibkii baa rasuulka la hadlay, yihi waa sumaysanahay, cunin. Ya cajaa'ib, yani mucjizada rasuulka u fiirsaya sal alla alay wasalam. Fataraka alakla, nebigu waa iska daayey cunidii. Wadacaa bilyahuudiya, gabadhii yahuudiyadeed buu nebigu u yeedhay. Faistakbaraha, u waraystay: asamamti haadihi shaa, laxdan miyaad sumaysay? Faqaalat, waxay tihi: nacam. Faqala nebigu wuxu uhi: ma aradta ilaa dalik, oo arrinkaa maxaad uga jeeday, maxaad ku yanaa kugu kalifay? Qaalad waxay tihi: aradtu, waxaan u jeeday, in kunta nebiy, haddaad nebi tahay, lam yaduruk, sunta ku dhimayso, waa lagu sheegaya markaba waxyi. Wain kunta hayra, haddaad nebi ahayna, istaraxnaa mink, waanu kaa nasanoo waanu kaa raaxaysan lahayno, saasaa nagu dhaaf lahay. Facafaa canha sal alla alay slam, nebigu waa saamaxay. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen, sheekh laftigiisu waa ishaaraya, inkastuu si daciifa u ishaaraye, gabadhii horta waa la dilay oo waxaa loo dilay qisaas ahaan, oo laxdii ay sumaysay saxaabigii Bishir bin Albara ibn Macruur la odhan jiray baa ku dhintay oo suntii u dhintay. Nabiga rasuulka sal slam laf ahaantiisu sunta nebigu wuxuu ka dhadhamin jiray carabkiisa waqtiya dambe xataa, oo ay kaarqabtay ahayd. Waqiila waxay dhiheen Bishr ibn Albara ibn Macruur kaana miman akala macaha, ciddii la cuntay nebiga ayuu ahaa laxda. Famaata, uu dhinto, faqatalahaa, nebigu wuxuu u dilay gabadhii bihi Bashir ayuu u qisaasay. Waqad rawaa dalika Abu Daawuud mursala can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nabigu sala allahu alay wasalam markii taas dhacday, rasuulku waa noqday. Marka intaan nebigu markaa dagaalkii markuu dhameeyey intaanu noqon baa rasuulka sal ly slam waxaa ugu yimid meeshii saxaabadii ku maqnayd ardulxabash oo Jacfar amiir u ahaa, Jacfar hogaaminayo, iyo Abu Muusa Alashcari oo isaguna Yeman ka yimid oo ay badda iskaga soo darsameen ayaa halkaa ugu wada yimid. Abu Hureyre laftirkiisu Khaybar buu nabiga ugu yimid sal ly slam, caama Khaybar buu soo islaamay. Waqadima cala nabiy, nabiga waxaa u soo galay sal ly slam fii qaswati Khaybar, dagaalkii Khaybar nabiga waxaa u yimid bacda faraaqihi min alqitaal, markay dagaalka ka faaruqeen kadib, Jacfar ibn Abi Taalib iyo wa asxaabuhu, Jacfar iyo asxaabtiisii, miman baqiya muhaajiran, ciddii ku harhsanayd iyagoo hijrooday, biardi alxabasha, dhulka Xabashida. Wa suxbatuhum, waxaa la socday Abu Muusa Alashcari wa fii jamaacati min alashcariyiin, koox qabiilada ashcariyiinta la yidhahda wata oo yaziiduuna cala 70, 70 ka badan. Waqadima calayhi Abu Hurayra, Abu Hurayra u soo galay nabiga iyo wa aakharuuna, cid saxaabo kale, radia allahu canhum ajmaciin, ilahay dhammaantood raalliha ka noqde. Faacdaahum sala allahu alay wasalam, nebigu saxaabada wuxuu ka siiyey min almaqaanimi, qaniimooyinkiibuu qeyb ka siiyey, kamaa araahu allahu caza wajal, sidii ilaahay nebiga tusay, sidii ilaahay rasuulka uu tusay, nebigu sal sl ilaahay uu ku ilhaamiyey ayuu ugu qaybiyey. Waqad qaala sal ly slam lijacfar, nebigu Jacfar wuxuu ku yihi: laa adri, garan maayo, biayihimaa, labadan arrimood, labada guulood tooda ana anigu asaru aan ku faraxsanahay, abifatxi Khaybar, ma Khaybartaa ilaahay gacantayda soo geliye furtay baa farxaddaydu tahay, am biquduumi Jacfar, mise soo gelidda Jacfar ii yimid ee uu soo galay baan ku farxay baa nabigu sal ly slam. Toodaan ku farxa ma garanayba, labada taan ku farxi lahaa baan kala garan lahay bu rasulku leey. Yani labaduba siday qiimaha u leeyihin wey. Jacfar soo geliddiisu qiimay lahayd, nabiguna waa jeclaa calayh salaatu wasalaam. Walamaa qadima calayhi, markuu soo galay Jacfar, qaama, nebigu waa istaagay, waqabala bayna caynayh, labadiisa indhood dhexoodu ka dhukaday rasuulku. Waqad istashhada bikhaybar min almuslimiina, muslimiinta waxaa Khaybar kaga shahiiday naxwa 20 rajulan, 20 nin in ku dhow, radia allahu canhu ajmaciin. Oo dee yuhuuddu guryahay leebka ka soo ganayeen, Saxaabadaa dagaal foolka foola kumay dilin, leeb habawa iyo yana waxa weye gaadmay ku laayeen. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii waxa weeyaan uu tegey, uu noqday ee Safiye nebiga loo dhisay sala allahu alayhi wasalam, sida Abu Daa'uud uu ku wariyey sunantiisa, nebigu Safiye isheeda wuxuu ku arkay cagaar, isheeda il ka mida oo cagaaran. Inta nebigu wuxuu ku yihi: "Waa maxay cagaarkani, waa maxay?" Waxay tidhi: "Anigoo maalin ku jiifa dhabta Ibnu Abilxuqayq ina Salaam, ninkeydii la dilay, aanan hurdo oo gamacsanahay, yaa waxaan ku riyooday dayax dhabteeda ku soo dhacay, dayax maarata dhabteeda ku soo dhacay. Dabeedna waxaan u sheegay," bay tidhi, "ina Abi Salaam, ina Salaam baan u sheegay, ina Abilxuqayq baan u sheegay. Dabeetana dhirbaaxuu qaado isha ayuu igu dhuftay," bay tihi. Wuxuuna igu yihi: Tamaniina milka Yathrib, ma boqornimada iyo mulkiga Madiinaad tamaniyeysa?" Yanaa riyaduu fahmay isagu in ay meesha wax kale iman doonaan. Riyadii uu tafsiirtay, rubama inuu manaamaadka yaqaana waa suurtagal. Deetana uu ku xanaaqay. Sidaasay igu dhacday, bay tiri. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, bay tihi, Safiy dadka kaan ugu necabahay, waayo ninkaygii buu dilay, aabbahay buu dilay, ninkaygina waa dilay, aabbahayna waa dilay. Nabi Maxamedna wuu ii cudur daartay arrintaa. Markii aan kala hadlo wuxuu igu yidhi: "Aabbahaa Carab oo dhan buu igu kiciyey, Carab oo dhan dee 10,000 oo gaashaanbuur uu Madiine keenay maalin qura. Uu yihi Maxamed aan qabqabanaya asxaabtiisa. Shaydaan buu ahaa ya wafacala wafacala, aabbahaa kanuu sameeyo, kanuu sameeyo." Rasuulku yidhi wax la dayn kara ma ahayn. Nebigu markuu sidaa iila hadla, bay tiri, wixii qalbigay ku jira waa iga baxay, Ilahay waa iga kaxeeyey. Nimanka Yuhuudeed ee Khaybar lagu daayey ee la yihi Khaybar deganaada, nebigu wuxuu yihi: "Maalintaanu doonno baan idinka saari doonaa." Nimanka waxay sameeyeen tacaddi badan, khiyaamay sameeyeen. Sidii ay u bixin jireen gibilka inay u bixiyaan waa diideen. Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab oo guri fuushan dushii bay intay dhabarka ka yimaadeen ka soo tureen oo gacmaha ay ka jabiyeen. Waxyaala noocaasii bay sameeyeen. Deedna Cumar ibn Khadaab wuxuu diray baaq: cid alle ciddii Khaybar ku lahayd, xoolo ku lahayd, qayb ku lahayd ee qaniimadeedii wax ka heshay ha ii wada yimaadaan, buu yihi Cumar. Way u yimaadeen, wuu u qaybiyey, iyagiina dareera buu ku yidhi. Waxay: "Rasuulkii Allah nagu daayey oo kaa khayr badan, Abubakar baa nagu daayey oo kaa khayr badan." Ya Nebi Maxamed siduu idinku daayey ma inaanan ogeyn baa ii moodaysaan, buu ku yidhi Cumar. Miyaanu idin odhanin inta aanu doonno baad joogaysaan? Haa, maantaanu doonnay baxa, buu yidhi. Adaba baxa meesha dhaafa. Muslimiintu sidaasay haybad u lahaayeen oo iyagu go'aanka iyo qaraarka iyagaa iska lahaa. Maantana waa adiga arkaya dacfiga muslimiinta haysta. Sababtan wax kale maaha, diintood bay ka dheeraadeen muslimiintu. Ciziga waxay ku lahaayeen raacidda ay raaceen diinta Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo diintooda waxa weeyaan koryeelidda ay kor yeeleen bay ku lahaayeen karaamada iyo sharafta. Markii ay ka beedheenna waa sharaf dhaceen. Fatxu Fadak. Fadak waa tuulo ku taalla Xijaas oo u dhaxaysa yanaa Madiine u dhow. Dariiqa marka laga soo noqdo Khaybar ee lasii maraa la mari Madiine lagu socdo, Madiine u dhoweyd. Iyada iyo Madiine 2 maalmood baa loo kala socon jiray. Nabigu walamaa balaga ahla Fadak, markii nabigu reer Fadak soo gaadhay, maa facala rasuulu llahi, walamaa balaga ahla Fadak dheh, reer Fadak markay soo gaadheen, maa facala rasuulu llahi biahli Khaybar, nebigu wuxuu reer Khaybar ku sameeyey. Wa kaana Fadak lafteeda dee Yuhuud baa deganeyd, moogtahay, oo Yuhuudu deegaan bay ku lahayd. Markay maqleen reer Khaybar wixii ku dhacay, arrinkoodu waxa weye waa isha Cumar ka laalaada weeye, oo quranja ku quuso. Sidaa markay maqleen, bacasuu ilayhi, nebiga waxay u direen cid yadlubuuna sulxa, iyagoo nebiga heshiis ka dalbaya. Faajaabahu, nebiguna heshiiska waa ka aqbalay. Nala heshii bay idhahdeen, oo aan kugu hoos noolaano oo dagaalami mayno, heshiiskaana la qoro, xoolaha yanaa gibilkii bay dee ogolaadeen, jizyadii in laga qaado. Fa kaana miman lam yuujif, waxay ka mid ahayd magaalada Fadak magaalooyinkii lam yuujif aanay ku kicin almuslimuuna, muslimiintu aanay ku soo eriyin calayhi isaga bikhaylin fardayo walaa rikaabin awrtoona, oo dee weerar iyo dagaaltoonaana ku dhicin. Fawadacahaa sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu dhigay xoolihii, yacnaa rasuulku wuxuu dhigay xayu araada Allah, halkii Ilaahay doona inuu dhigo. Walam yaqsimha, nebigu ma qaybin maalkii Fadak nebigu uu ka helay iyo qaniimadii uu ka helay ee reer Fadak bixiyeen.
Rasuulku muu qaybin, waayo waxay ka mid tahay mima afaa Allahu calaa rasuuli, waa fay. Faygana baytulmaalka saxaabada ciidanka looma qaybiyo fayga, oo wixii aan dagaal lagu qabsan ee qaniimo aan ahayn, fayga maxalkiisu waa baytulmaalka. Fatxu Waadi lqura baa ku xigtay, furashadii Waadi lqura. Wa rajaca ila almadiina sala allahu alayh wasalam, nebigu magaalada Madiinuu ku noqday calaa Waadi lqura, isagoo sii maray toga Waadi lqura. Hadda Waadi lqura waa saas, haddaba magacaasaa la yidhahdaa, saas baa magaciisu weli ku baaqi yahay. Waa tog aad u daaqsin badanoo waagaa daaqsin badnaa. Hadda dhulku waa isdhalangediyo, dee shidaal iyo waxbaa laga soo saaro, dhulku waa nabaad guuray, moogtahay. Faftataxu, nabigu u furtay waadigaa. Waqiila waxa innahu qaatala fiihi, nabigu waa ku dagaalamay. Fallahu aclam, laakiin Ilahay baa xaqiiqada garanay buu sheekhu. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnayd ana ghulaama lirasuuli lahi sal alay slam, inan addoon nebigu lahaa oo yudcaa loogu yeedhi jiray Midcaman, Midcam la odhan jiray, ayaa baynamaa waqti huwa yaxutu uu daadejinayo raxla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, heeryadii nebiga u saarnayd, yanaa gaadiidka isagoo dhulka dhigaya, id jaa'ahu waxaa u yimid sahmun leeb garbun habow ah, leeb layska soo rido, meel laga soo riday la garanayn oo habowba ku dhacay. Faqatala, waa dilay. Faqaala annaas, dadkii baa yidhi: hanii'an lahu, alla ilaah waa u dhacday, hanii'an lahu, hambalyo ayaa u ahaatay ashahaada, hanii'an lahu shahaada, shahaado iyo shahiidnima hambalyo u ahaatay, ayaa yanaa waxa weeye hungurimar u ahaatay, yanaa waxa weeye u helay. Yaa rasuul rasuulka Allah. Faqaala nabigu wuxu uhi: kala, maya, shahaado ma helin. Waladii nafsii biyadihi, ilah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamla, maradii, shamladu waa maro la huwan jiray oo qurxoonayd, allatii akhadaha ee uu ka qaatay min almaqaanimi, qaniimooyinka, shamladuu qaniimooyinka ka qaatay, lam tusibha alqisma almaqaasim, iyadoo oo aan qaniimada la qaybin, qaniimada aan la qaybin, latashtacilu ayaa ku huraysa oo ku shidaysa calayhi isaga naaran dab. Hadda yanaa waxaa lagu gubaya, lagu cadaabaya saacadda aa arkaysaan shalmadii uu qaniimada ka qaatay iyadoon la qaybin. Oo maalka qaniimada ee gaalo laga qabsado ma banaana inta qof iska qaato wax jeeroo la qaybiyo. Oo maalka qaniimada shan meelood oo isleeg baa loo qaybiyaa. Meel waxaa iskale shan qolo, lilaahi rasuulihi iyo maarata musaafirka iyo agoomaha iyo qaraabada nebiga sala allahu alay wasalam iyo masaakiinta. Waclamuu ana maa qanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Afarta meelood ee soo hadhay baa ciidan weynaha loo qaybiyaa oo ciidan weynuhu ay qaadanayaan. Marka qaniimada intaan sidaa loo qaybinayn, khumuska laga dhex saarin, shan meeloodoo meesha aan laga dhex saarin, ya in maaragtay wax laga qaataa ma banaana, xaaraam weeyaan. Nebiguna sala allahu alay wasalam khiyaanada qaniimada yani qaatayadoo la qaybin buu nebigu sal alay slam u tilmaamay inay ku ciqaamayo. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan Bukhaarigii Muslim ay wariyeen ee xadiidu Cumar radia allahu canh, filaya inu Cumar ahaa xadiidka cidda horiso.
Majaan kusoo marnay, go bustan kusoo marnay.
Hadde waa maro shamla.
Kana shamada.
Waa isku mid. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan Bukhaarigii Muslim ku sugan qof wal oo dagaal gaalo gala inaanu shahiid ahayn, ee shahaadadu ay tahay niyada, oo qofkii u dagaalamay liiclaa'i kalimat illaah, kelmadda alle si uu kor ugu qaado, hada huwa shahiid, kaasaa shahiida. Rubamaa isagoo ciidanka la socda inuu ujeedooyin kale ula socdaa laga yaabaa, oo ama uu ula socdo qaniimo aad heshid, ama uu ula socdo yacnaa ha lagu ammaano. Oo ti nabiga la weydiiyey sal alla alay slam, midkaayo wuxuu u dagaalamaa qabyaalad, midkaayo wuxuu u dagaalamaa si loo arko dee haybadiisa iyo yani ba'naantiisa iyo dagaalka siduu ugu ba'an yahay, kayaga u dagaalamay Ilahay dartii. Nebigu wuxu uhi: man qaatala litakuna kalimat llahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Ninka u dagaalamo kelmadda alle inay noqoto ta sare oo si kelmadda alle u sarrayso u dagaalamaa, kaasaa ku dagaalamay fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala, kaas ayaa u dagaalamay.
Cumrat lqadaa, cumradii intaa kadib nebigu markii intaas dhacday wuxuu nebigu cumraystay cumradii loo bixiyey cumrat lqadaa, cumradii qadaaga ee qalaha. Cumradani saddex afar magac bay leedahay. Cumrat lqadaa waa la idhahdaa, cumrat lqadiya waa la idhahdaa, cumrat lqisaas waa la idhahdaa, cumrat sulxina waa la idhahdaa. Khay waxaynu ku soo marray sulxi iyo heshiiskii Xudaybiya. Duruusteennii hore waxaynu ku soo dhigannay heshiiskii Xudaybiya ee nebigu Quraysh la galay. Waxaa ku jirtay qodobadii lagu heshiiyey: sanadkan ma cumraysane, sida iska noqo, kal dambe soo cumrayso, 3 maalmoodna makaanu kuu faaruqinaynaa, adiga asxaabtaadu aad deganaanaysaan, hubkiina iyagoo qimidkooda ku jira oo galkooda ku jira aad la soo gelaysaa. Saasaa heshiisku ahaa. Heshiiskii nooca ahaa, cumradii noocaa lagu baajiyey ayaa nebigu soo cumraystay. Walamaa rajaca sal alla alay slam ila almadiina, markii nebigu magaalada Madiina ku soo noqday, aqaama biha ilaa shahri Dilqicda, ilaa bishii Dilqicduu nebigu joogay. Fakharaja fiihi, nebigu waa soo baxay bishaa Dilqicda, muctamiran, isagoo cumraysanaya, cumrata alqadaa, cumradii qadaaga la odhan jiray, alatii qaadaa ee uu kula heshay nebigu Qurayshan, Quraysh, calayha iyada. Wa minhum man yajcaluhaa, culimmada waxaa ka mida mid ka dhigay cumradan qadaa'an, qalle nebigu uu qalaynayo, can cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya ka dhacday ee xaysu sudda, markii laga hor istaagay xaramka ee dib loo celiyey ayuu magdhow uga dhigay nebigu. Wa minhum man yaquul, culimmada waxaa ka mida mid yidhi cumratun qasaas baa mee la yidhahdaa oo qadaa ma aha. Walkullu saxiix, labadubana waa saxo, qadaana waa la idhahdaa, qisaasna waa la yidhahdaa. Fasaara, nebigu waa soo dhaqaaqay, xataa balaqa Makata, ilaa nebigu Maka soo gaadhay. Factamara, wuu cumraystay, wa daafa bilbeyt, kacbada nebigu waa dawaafay, wataxallala min cumratihi, cumradiisa nebigu uu ka xalaaloobay. Watazawaja bacda ixlaalihi, markuu xalaaloobay kadib uu nebigu guursaday bimaymuuna bint Alxaaris, umi lmuminiin, radi allahu canha. Watamat alaaata ayaam, saddexdii maalmood ee lagula heshiiyena way dhammaadeen. Fabacaa ilayhi lmushrikuuna Caliyan, mushrikiintii baa Cali u soo diray, radia allahu canhu, nebiga, yaquuluun lahu, iyagoo Cali ku leh: ukhruj, nebiga waxaad ku tirahdaa, ukhruj min beledina, ka bax dhulkayaga. Heshiiskii u dhammaaday, saddexdii maalmood way ku dhammaadeen. Faqaala nebigu wuxuu idhi, Cali baa yidhi: wamaa calayhim, maxaa helaya, low abnayta bimaymuuna, haddaad Maymuuno kula guri gasho, cindahum, agtooda, halka Maka aad Maymuuno kula guri gasho, maxaa dhacaya iyaga kas yani maxaa dhibaya ee dhibaya kaga soo gaadhaysa? Saasuu u bandhigay markaa Cali ayay ka dhigantay kuri nabigu Maymuuna ayuu la aqalgelaya, sidaa horta yanaa u ogaada. Fa abow calayhi dalik, way ku diideen arrinkaas. Waxay maya, 3 maalmood baa heshiiskeena ugu qornaa, saddexdii maalmood waa dhammaadeen. Waqad kaanuu kharajuu min Maka, waxaanay ahaayeen qaar Maka horeba uga sii baxay, xiina qadimaha, markuu nebigu soo galay, cadaawatan wa buqdan, cadaawad iyo colaad iyo nacayb ay u hayaan lahu, nebiga sal ly slam. Qaarkood way u soo daawasho tegeen dawaafka saxaabada, waxaana yidhaahdeen: waxaa idiin imanaya dad magaalada Madiina kaneecadeedii ay daciifisay, sida riwaayadka axaadiis saxiixa ku sugan. Bal hadda aynu daawasho tagno. Labada gawd ama labada rukni, labada giftin ee Kacbadu leedahay, shaamiyaanka la dhahdo, ka dhagaxu ku jiro iyo ka dhagaxu ku jiro iyo ka dhagaxu ku jiro kala siman mooye, labada kale ka sii jeeda ayay soo fadhiisteen meel ku beegan. Hadda Baabulfatxi baab la dhahdaa ku beegan. Dabeedna nabigu saxaabada wuxuu amray saddexda, 7 jeer baa Kacbada lagu wareegaa, dawaafku 7 jeer weeye. Saddexda wareegee hore inay aad u tallaabeeyaan baa nebigu faray saxaabada. Guclo ma aha, dadka qaar baa ku fasira oo la guclaynaya oo qaldan. Orod babaa ma aha, waa yanaa harwaladu waxa weeyaan, harwaladu waa guclo, laakiin harwalo lama sheegina, ramli baa la sheegay. Ramligu waa alisraacu bilmashi maca taqaarubi alkhuta, waa tallaabada in la dedejiyo la isu dhadhaweynayo. Xaf weya, waa xaflayn. Markuu nebigu sidaa Kacbada uga wareegay ee xagga yamaaniga uu saa u dhaafana, ayar bay iska soconayen saxaabadu. Markaasay dhahdeen: ahaaulaa, mi kuwaasaa kuwaad lahaydeen waa ducafo, sidaan aragnay u socda ee dhababaxaynaya bababababahaya, ma kuwaasay kaneeca daciifisay? Walla waa iska hadasheen inaan kaneeca iyo kawtoona haynin. Marka yanaa nebigu sal alla alay wasalam Quraysh buu ugu quusgoynayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Cabdillahi bni Abi Awfa waa ka yidhi, markuu nebigu dawaafayay rasuulka anagu isku gudbaynay, annagoo wax magaratada iyo maxasta Quraysheed iyo maangaabka Quraysheed inay wax ku dhuftaan nabiga iska ilaalina sal lay slam. Baa nabiga sidaa isugu xayndaabeen oonu ka eegin. Saxaabadu iyagoo cibaadaysanaya oo dawaafaya haddana digtoonaayeen, ay digtoonaayeen. Dee niman cabsi ku jirtana may ahayn, waxaan dee halnaba umay arkayn. Quraysh iyo saxaabana waa istaqaanaa. Uxud baa la isku bartay, Beder baa la isku bartay, Axzaab baa la isku bartay. Raggu waa raggii, waxba umay soo kordhin. Ya Quraysh waa ti la yaqaanay, dee soo dhababacaynaysa la baacsanayey, nima meel laga tuurayy. Marka niman ay wax iskaga tirinayaan saxaabta rasuulku may ahayn, laakiin mid safiiho maangaab inuu wax iska soo tuuro bay ka feejignayeen saxaabada rasuulku ridwaan ullahi tacaala calayhim. Marka sida ku sugan fi saxiixi fi sunan Nasaa-i sanadin saxiix, Cabdillahi bn Rawaxa wuxuu yihi: nabigan hor socday anigoo geeraaraya, khaluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribukum cala tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi. War iska eega buu ihi, gaala iyo qurmuuni u banneeya nebiga waddada. Maanta surkaanu idinka guri haddaa isdhaqaajisaan, wallaahi surka gurid iyo dhirbaaxaanu idinku dhufan ilowsiisa saaxiibka saaxiibkii ka mashquulsan oo nin lays eegiba waayo oo maaratay canfaray firig cawralay cago ay ka dhacdo haddaad juuq tirahdaan. Deedna Cumar bin Khadaab ba wuxuu ku uhi: war Ibn Rawaaxow, ma Nebi Maxamed hortiisii iyo xaramkii Alleh baad ku geeraanaysa, ad ku gabaysa? Rasuulkaa ihi: daadaa, khalli cana daa, gabaygaasi leebka waa kaga kululyihi, daa buu nebigu uri sal alla alay slam. Aw quusgoyn weeye. Sidaasaa nebigu ku cumraystay sala allahu alay wasalam. Nebigu markaa waa baxay, fakharaja rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waa baxay. Maalintaa nebigu markii uu baxay, dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid a Xamse inantiisii oo nebiga ay ilmaadeer yihiin ayaa nebiga soo raacday iyadoo dhawaaqasa: "Ya cam, ya cam, ya cam, adeero." Nebigu siduu adeer ugu ahaa, adeerkii baa dhalay, wuxuu adeer ugu ahaa nebiga iyo Xamse naas bay wada nuugeen oo waxay ahaayeen akhawaa ridaaca, akhu radaacu u ahaa nebigu, oo Thuwaybat Alaslamiya wada nuujisay labadoodaba. Marka walaalay ahaayeen, iyagoo isu adeero nasab ahaan ayaa nuugma ahaanna walaala ay ahaayeen. Marka halkii adeerkeeda ruma buu ugu jiray oo nebiga xataa meherkeedu uma banaanino. Markuu Cali ku uhi: "Maad in adeertaa guursatid?" Wuxuu in adeertay maahay, waa inantii walaalkay oo Xamsa naas wada nuugni baa nebigu yuri sal lay slam. Deedna Cali baa ku noqdo soo kaxeeyey. Faatimu dabeedna u dhiib u ihi: "Inanta adeerkaa dhalay waxa weeye, in adeertaa waxa weye markaa ku in ilaali." Marka dhinac laga eega de waa ilma adeero, dee Faatimo rasuulkaa dhalay, rasuulka iyo Xamsana waa kuwan xagga naaska ka walaaloobay, ilma adeer bay xaggaa ka noqonaya. Marka xagga nasabka la eegana dee Faatima eedda loo noqonaya, dee rasuulku waa in adeerkeed rumayna Xamse xagga nasab ahaan marka la eego. Dabeedna waxaa isku qabsaday Cali iyo Jacfar iyo waxa weeye maarata Zayd ibn Xaritha. Mid waliba wuxu yhi: "Anaa kaxaysanaya." Zayd wuxu uhi: "Waa walaalkay baa dhalayo, walaal baanu hayn," bu uhi Xamse anagu, marka anaa adeerkeeda ahoo dee u mudan. Calina wuxu uhi: "Anigaa soo kaxeeyey oo ku noqday, waa inantiin adeerkay dhalay." Jacfarna wuxuu ihi: "Anigana adeerkay baa dhalo, isku darajaanu xaggaa ka nahay Cali." De Cali Jacfar ila waa walaale, laakiin habaryarteed baan qabaayo, hadda ha ogaado, habaryarteedna anaa qaba. Nebigu sal alla alay slam ayuu u xukumay, Jacfar buu nebigu u xukumay sal alla alay slam. Oo nebigu wuxuu yihi: "Alkhaala bimansilati alum," habaryartu halka hooyaday ku jirtaa baa nebigu yuri sal alla alay slam. Yacnaa waxa weeye maadaama habaryarteed ay tahay, cid walba ooga lexa jeclo badantay. Marka habaryartu xagga hooyada ayay mansilada hooyada ayay taagan tahay baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam, Cali bn Abi Taalib, markaa nebigu sida ku sugan fi saxiixi Muslim min xadiidi Yaziid, waxaan jeeda fi saxiixi Albukhaari, nebigu sala allahu alayhi wasalam Cali iyo Zayd iyo Jacfar mid walba nebigu kelmad buu ku yidhi. Cali nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta minii wa ana mink," adigu iga mid baa tahay, anna kaa mid baan ahay. Iga mid baa tahay, aniguna kaa mid baan ahay. Saasaa nebigu ku yidhi sal alay slam. Jacfar nebigu wuxuu ku yidhi: "Ashbahta khalqii wa khuluqii," abuurkaygii iyo akhlaaqdaydiiba waad shabahday. Oo Jacfar wuxuu ku jiray shanta saxaabi ee nebiga ugu eeg ee kaashaha badan leh, rasuulka aad buu u shabihi jiray Jacfar. Zaydna nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta akhuuna wa mawlaana," Waxaa tahay addoonkayaga iyo walaalkaya baa tahay baa nabigu uri sal alay wasalam. Markaa saddexdii nin waliba fadli buu leeyay, nin kastaa fadligiisi buu la waariyey oo uu la hadaafay oo halkaa faa'iiduu kala tegey oo isqabsigii la isku qabtay ina Xamse, nin waliba fadli buu ka helayba oo rasuulku uu sheegay sal alla alay wasalam. Fakharaja nabigu waa baxay, fabanaa bimaymuuna, nabigu Maymuuna wuxuu kula aqalgalay bisarifa, meesha Sarifa la yidhahdo. Sarifa waa halkii Caaisha caadada ay ku heshay markii xajka kusoo socotay, oo meel Makiya Madiina udhaxaysa. Warajaca ila lmadiina, nebigu magaalada Madiinuu ku noqday mu'ayadan, xaal nebigu yahay mid la xoojiyey, mansuuran loo gargaaray, isagoo rasuulka loo gargaaray oo Ilaahay uu xoojiyey, karaamo Ilaahay subxaana wa tacala uu karaameeyey, islaamkiina uu ciseeyey iyo diintii rasuulka sal ly slam, gaalana ay ku baqanayso guryahooda dhexdooda baa nebigu Madiine ku noqday sal alay wasalam. Bacthu muta wa ilaa hunaa, wallahu subxana wa tacala halkaa inoo jooga intaynu ku kulmayna darsi dambe insha Allahu tacala. Sala allahuma cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.